Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa hadduu Eeba ka raali noqdo.
Shalay ayay noo yimaadeen, liis baana tusay aanan garanayn. Liiskaas 70% dad ma ahayn xitaa habraaci soo maray, dad feelxeersa ma ahayn, dadaan aragnay ma ahayn, dadaan wajiyadooda garanayno muxuu ahaaye ma ahayn. Arrintaas waxay keentay shoog, waxay keentay khilaaf. Ilaa xalay waxaa socday muran. Murankii markuu dhammaan waayey, waxa weeye anigu guddoomiye ahaan oo sabab ahaa isima soo jireen xubnahoodii.
Garowe xiisad xooggan ayaa ka taagan, daawadayaal, kadib markii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni golaha baarlamaanka xaruntooda uu dul dhigay ciidamo aada u tiro badan, isaga oo doonaya in si xoog ah lagu dhaariyo xildhibaanadaasi. Musharaxiintana abaabul xoogan ayay wadaan, waxayna ku dhawaaqi doonaan go-aankooda 66da xildhibaan ee uu ku adkaystay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Dani ma ka caawin kartaa 17ka xildhibaan ee uu qortay ee SSC kasoo jeeda in doorashadan uu ku guuleysto? Waa su-aalaha badan ee la isweydiinayo. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Aynu ka hormarne, waxaa muuqata Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka dhaweynayo rajadiisii ahayd 17ka xildhibaan ee kasoo jeeda SSC inaysan ka marnaan doonin doorashada, oo reer Puntland ay yihiin dadkaasi. Puntland sidii waxay ugu darsadeen beesha Dhulbahantana ay usii ahaan doonaan kuwo matalaad ku leh. Haddaba xalay waxaa lagu dhawaaqay 66 xildhibaan, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dowladda cusub ee Puntland. 66daasi xildhibaanna dabcan waxaa muuqata in dood xoogan ay horey uga taagneyd, oo isimada SSC ama garaadada SSC ay yidhaahdeen: "Innaga waan ka baxnay Puntland, reer Puntlandna manihi, maamul SSC ayaan nahay, madax banaani ayaan raadsanaynaa. Inta aadna caawiseen reer Puntland waad mahadsantihiin ee dagaalka aad nagu garabsiiseen." Haddaba waxaa muuqanaysa in warar soo baxaya ay sheegayaan in Madaxweyne Deni uu duldhigay ciidamo aada u tiro badan oo baabuur dagaal oo xoogan wadata xarunta baarlamaanka maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa dad badan oo reer Puntlandna indhahooda ay ku arkeen, waxaana la sheegay in ay yihiin ciidamo markaasi u diyaarsan inay ka hortagaan cid kasta oo doonaysa in carqalad ay ku sameyso dhaarinta la doonayo in loo sameeyo golihii baarlamaanka ee xalay lagu dhawaaqay. Marka Madaxweyne Siciid Deni waxaa lagu eedeynayaa inuu awood adeegsanayo, in dhaqaalihii dowladda uu adeegsanayo iyo waxyaabo lamid ah. Waxaana xaaladahan oo dhan dadku ay ku qeexayaan in Saciid Deni aysan ka caawin karin, ama 17 xildhibaan ha qorto, ama madaxweyne ku-xigeen ha keeno, ama odayaal dhaqan ha diido saxiixooda, inaysan waxba ka caawin karin. Dhinaca kale odayaal dhaqan ayaa jira oo leh: "Annaga saxiixeena maba meesha ku jiro, saxiix kale ayuu samaystay, Garowe ayaan joognaa, waana la yaqaanaa, kuraasta aan leenahay waa la yaqaanaa. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku xadgudbay nidaamka dowladnimada." Odayaashaasna cid wax ka soo qaaday ma jirto, laakiin Madaxweyne Deni ayay dhaliilayaan oo ay eedeynayaan. Dhinaca kalena waxaa muuqata in qaar badan oo ka mid a musharaxiinta ay abaabulayaan kulamo xoogan oo qaarkoodba haatan socda, wakhti kastana laga soo saari karo go'aamo oo ay ku diidi doonaan xulistii ama ku dhawaaqistii la sameeyey ee 66da xildhibaan. Waa tii ay soo jeediyeen isimada dhaqanka Puntland, isimada dhaqanka SSC iyo golaha musharaxiinta, hadalhayntii ku saabsanayd in ay doonayaan 49 xildhibaan in doorashada lagu galo, oo markii doorashada ay dhacda kadib boosbuuxinta 17ka xildhibaan ee maqan iyo madaxweyne ku-xigeenka laga tashado. Maadaama Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni arrintaasi uu garab maray, waxaa muuqata in ay arrintaasi culays ku noqotay dhinaca kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in uu qaato, sababtoo ah Dani wuxuu doonayaa 17 xildhibaan haddii uu haysto codad badan ayuu haystaa, in ugu yaraan 10 ama 15 kale uu ku darsado, codad fiicanna meesha uu la tago. Dani wuxuu culays kala kulmayaa musharaxiin badan oo Ina Faroole uu qayb ka yahay, oo Asad Diyaano qayb uu ka yahay, oo Jabiye qayb uu ka yahay, Cabdiweli Gaas iyo rag kale oo siyaasadda isaga uga soo horeeya la dhihi kara qaarkood siyaasadda Puntland. Waxaana la leeyahay marka waxaa loo soo jeediyey Dani inuu sidan wax ka bedelo, laakiin waa uu diiday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dadka kasoo horjeeda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxay leeyihiin wixii uu ku sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax lamida maanta isagay haystaan, ama xildhibaanaha xusho, ama ha yidhaahdo muddo kororsiaan samaysanaya, ama ha yidhaahdo odayaasha qaar ma aqoonsani, ama ha yidhaahdo xildhibaanaan qoranaya. Waxaa la leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni wixii Farmaajo uu ku sameeyey wax lamida ayay isaguna xilligan haysataa. Dhinaca kale waxaa muuqata, daawadayaal, in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hadda uu haysto oo keliya hal option ama hal wado oo uu Puntland ku badbaadin karo.
Markaad fiiriso musharaxiinta iyo qaabka ay u hadlayaan, marka aad fiiriso musharax kasta iyo hanjabaada kasoo baxaysa, markaad fiiriso odayaasha dhaqan ee cabanaya ee warbaahinta taagan, dhammaantood waxay kuu muujinayaan in ay qabaan cabsi aad u weyn oo ku saabsan in Puntland ammaankeeda faraha uu ka baxo, in Garowe dagaal uu ka dhaco, sababtoo ah beelo ayaa waxay leeyihiin: annagu waxaan caddaynaynaa haddii kuraasteena sida aan annaga doonaan aan usoo xilan weyno, wixii halkan ka dhacay inaan mas-uul ka ahayn. Haddaba guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ansixinta baarlamaanka Puntland ayaa si adag u hadlay, daawade. Goordhow ayuu hadlay, wuxuuna bayaaminayaa marka sida ay wax u jiraan. Waxaa la warinaya xalay inuu isaga baxay meeshii codadka xildhibaanada lagu diyaarinayay in lagu dhawaaqo. Marka dambena xubin ka mida guddiga ayaa ku dhawaaqay. Waxaa la sheegay inuu aada u carooday ninkan. Bal aynu eegno.
Muxuu ahay soo diyaarsatay shalay ayay noo yimaadeen, liis baana la tusay aanan garanayn. Liiskaas 70% dad ma ahayn xitaa habraaci soo maray, dad feelxeersa ma ahayn, dadaan aragnay ma ahayn, dadaan wajiyadooda garanayno muxuu ahaaye ma ahayn. Arrintaas waxay keentay shoog, waxay keentay khilaaf. Ilaa xalay waxaa socday muran. Murankii markuu dhammaan waayey, waxa weeye anigu guddoomiye ahaan oo sabab ahaa isima soo jireen xubnahoodii, xubno aan meesha ku jirin dad. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Isniina, bishuna tahay bishii koowaad 2024, waxaan rabaa halkan inaan ku qabto shir jaraa'id waan kaga hadlayno arrimihii ilaa xalay ka dhacay caasimadda dowladda goboleedka Puntland ee ku saabsanaa arrimihii suuxitaanka baarlamaanka dowladda Puntland ee lixaad. Sida la wada ogsoon yahay, 12-kii bisha 12aad waxaa noo magacaabay guddiga khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland oo ka kooban toddoba xubnood oo aanu ahay guddoomiye iyo xooghayn. Waxaan shaqada bilownay 16-kii bisha. Waxaan sameynay ajande ah 16-ka ilaa 50-ka in muxuu ahaay ay soconayso faylqabashadu. Alxamdulilah rabbil caalamiin, arrinta waan ku guuleysanay. Waxaan qabanay 200 iyo dhowr iyo afartan fayl ayaan qabanay. 50-ka bisha markii shaqadii muxuu ahaaye dhammaan weyday, hal maalin ayaan ku darnay. 26-kii ayaan gabagabaynay. Intaa waxaan kaloo shaqa soo qabanay inaan la shirno musharaxiin mucaarada, bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto muxuu ahaaye culimo, hadday noqoto muxuu ahaaye ganacsato. Waxaan kaloo la shirnay madaxweynihii hore Faroole, waxaan la shirnay musharaxiin kale, waxaan la shirnay isimo. Dhammaan waxaan ka hadlaynay maadaama khilaaf siyaasadeed uu dalka ka jiray in anagu nahay guddi dhexdhexaad ah, iskuna kalsoon, dadkuna ay markasta ku kalsoonaadaan. Shaqadii hadday soo dhamaatay, waa la rabay in la sameeyo sidii loo kala guri lahaa guddiga khilaafaadka. Wax loo magacaabaa waxyaabaha khilaafaadka ku jiro, xubnaha khilaafaadka ka jiro in muxuu ahaaye la kala guro. Haddaan shaqadii guda galnay oo aan rabnay wixii inaan gurno, waxay muxuu ahaaye caqabado guddigii oo muxuu ahaaye lasoo dhexgalay. Annaguna dee guddi dhexdhexaad baan ahayn. Mar haddaad dhexdhexaad tahayna, dadkao dhan inaad u cadaalad samayso ayaa loo baahan yahay. Laakiin dadkii u garnaqaysa haddaad dhinac garabka saadho ama dhinac talada wax ka siiso ama iyagii marjac ka dhigato, waa fashilmaysaa. Sidaa la socoto, sida loo wada ogsoon yahay, ilaa 2005-tii ilaa hadda waxaa soo jiray guddiyo khilaafaad la magacaabayay, waxaa jiray habraacyo la maro. Annagu marka guddi ahaan waxaan soo jeediyey, anigu guddoomiye ahaan Isxaaq Axmed Xasan, in aan wax jeceysiga iska dayno, waxa anigu jeclahay iyo waxa guddiga qaar kamid jecel yihiin iyo wax madaxtooyadu jeceshahay iyo wax musharaxiintu jecel yihiin intaan iska dayno, wixii halkaa yaa la raaco. Weliba gobolada Nugaal iyo Sool, Nugaal iyo Sanaag khilaaf muxuu ahaaye kama jirin, laakiin meelaha khilaaf ka jiro badanaaba waa xubno Muduga iyo xubno beriga iyo arrinta muxuu ahaaye sio siyaasado badan muxuu ahaaye ku meeleysnaayeen. Arrinta haddii sidaa ahayd, annagu waxaan ku dadaalnay inaan wax badan wax badan la dagaalno musuqmaasuqa iyo tabamarinta dadka oo laqdaba loo sheego, dadka oo laaluush laga qaato, ummadda oo layska horkeeno, dadka oo laisku dilo. Intaba waxaweeye waan la dagaalanay. Intaa kabacdi waxaa dhacay, madaxtooyadu liis bay muxuu ahaye soo diyaarsatay.
Shalay ayay noo yimaadeen, liis baana tusay aanan garanayn. Liiskaas 70% dad ma ahayn xitaa habraaci soo maray, dad feelxeerse ma ahayn, dadaan aragnay ma ahayn, dadaan wajiyadooda garanayno muxuu ahaaye ma ahayn. Arrintaas waxay keentay shoog, waxay keentay khilaaf. Ilaa xalay waxaa socday muran. Murankii markuu dhammaan waayey, waxa weeye anigu guddoomiye ahaan oo sabab ahaa isma soo jireen xubnahoodii, xubno aan meesha ku jirin, dadaan u qalmin muxuu ahaayey matalaad iyo masiirka muxuu ahaaye Puntland, in meeshaas dhib iyo khilaaf ka imanayso. Anigu guddoomiye ahaan waxaan isiri bal arrintii se u hakato, waxa weeye bal ka dhac si aan Puntland u badbaadiyo. Ma rabin inaan shijaaga qabto idhaahdo waa iscasilay, waayo dhibta dhib ka weyn baa imanaysa waxaan ka cararayo. Mana rabin in muxuu ahaaye arrintaa xilligaa socotay oo isfahamwaa ka dhacday inaan anigu qeyb ka noqdo. Waxaan islahaa arrinta maadaama adu aada hakisay waa la hakinayaa. Balanta waxay ahayd saaka inaan muxuu ahaaye dib isugu soo noqono. Xalaba media markii waxaa soo geliyey in liis hawada la soo geliyey, in muxuu ahaaye baarlamaankii Puntland muxuu ahaaye sidaa ansax ku yahay, arrimaha noocaas ayaa soo geliyey. Arrintaas kulley aniga waxay u noqotay shoog. Nidaam baa jira baarlamaanka lagu soo xulo, nidaam baa jira lagu shaaciyo, cid baa jira shaacisa, cid baa jira ku dhawaaqda, habraac bay muxuu ahaaye maraan. Anu marka waxaan sheegaya, waxaa caddaynaya ummadda reer Puntland wixii xalay meesha ka dhacay wax ka jira inaan jirin, anigu inaanan goobtaa joogin, inaanan saxiixin, inaanan kaali ka ahayn, inaanan ku qanacsanayn, inaan dad badan aan muxuu ahaaye ka wada hadalnay. Muxuu ahaaye sida hadda waddanka ku socdana waayaa daba u socotona Puntland waxaan ma qaadi kardho, waayo Puntland wada ogolaasho, wada jir, walaalnimo, wax islahaansho ayaa lagu joogay. Laakiin inuu nin isagu wax iska muxuu ahaaye sheegto ma ahayn. Waa la ismagacaabaa, madaxweynaha waa la doortay, baarlamaanka naftooda waa la soo xulay, aniga waa la magacaabay, laakiin waxaa loo baahaya in sharciyadda lagu shaqeeye, in qof rabitaankiis iyo aragtidii lagu shaqeeyo maxaa looma baahna. Anigu muwaadin baan ahay, muwaadiniinta Puntland ka mid ah. Puntland waxay u baahan tahay badbaado ayay muxuu ahay u baahan tahay. Maalin kasta wixii la rabo in la iska sameeyo, la yidhaahdo waa sax, waa sax, waa sax, muxuu ahaye uma baahna. Waxay u baahan tahay maskabka iyo maalka iyo magaca wax ka weyn jiritaanka Puntland. Marka waxaan leenahay Puntland meesha ay tahay ciddii dhigtay waa la yaqaan, wixii waxaa sameeya waa la yaqaan, waxaana wax soo jiitmaya muddo badan khaldamaya khaldamaya weeye. Maanta waxaa la jooga xilligii wax saxayay. Puntland waxay u baahan tahay dad u qalma, baarlamaan u qalma. Haddaan marka shacabku damiir iyo dadnimo yeelan, Puntland meel fog baa laga doonaya. Puntland waxay u baahan tahay matalaad, waxay u baahan tahay baarlamaan u qalma, waxay u baahan tahay madax u qalanta, waxay u baahan tahay wasiiro u qalma, waxay u baahan tahay dad u shaqeeya, waxay u baahan tahay isla xisaabtan iyo korjoogteyn iyo cadaaladdu inay shaqeyso. Waxa weeye marka wixii mar labaad iyo mar koowaad wixii meesha ka dhacay waxaanu ka ogahay iyo waxaan ka saxiixay iyo waxaan ka iri midna ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.